Iiraan caawa mar kale droneskeeda waxa ay gubeen iyo gantaaladeeda saldhigga ugu muhiimsan ama mid ka mida saldhigyada ugu muhiimsan ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Ciraaq. Ciraaq waxa ay ku soo biirtay dalalka ay weerartay Iiraan, gaar ahaan ciidamada Iiraan ay beegsadeen. Erbil, garoonka diyaaradaha ee magaaladaas ayaa caawa holcaya oo gubanaya. Halkaas waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin qaar badan oo ka tirsan militariga dalka Maraykanka. Waxaa lagu warramayaa baqaaro hub ay yaaleen, gantaallo iyo rasaas kale, ciidamada Maraykanka agabkoodii inay halkaa ku gubanayaan. Weli ma cadda wararka rasmiga ee sheegaya tirada dadka ku geeriyooday iyo askarta Maraykanka wax ku yeela, wax ku noqday. Tani waxa ay Donald Trump gelinaysaa buuq iyo halis weyn, taas oo mar kale ka dhigaysa Donald Trump nin ciidamada Maraykanka halis geliyey, danihii Maraykanka Bariga Dhexe halis geliyey. Waxa uu noqonayaa hogaamiye degdegay, dagaal sida uu ku dhammaan karo laga fakerin, dagaal aan laga tashanin ayuu geliyey. Iiraanna waxay noqon weysay sidii laga malaynayay. Israa'iil waxa ay hadda sheegtay in Iiraan ay ku garaaceen ama ay ku tuureen in ka badan gantaaladii lagu garaacay 12-kii maalmood ee dagaalkii Iiraan Israa'iil dhex maray bishii Juun. Haddaba waa sanadkii 2025, laakiin hadda waxay u muuqataa in Iiraaniyiintu 12 maalin dagaalkii ah gantaalada lagu tuuray ka badan iyadoo lagu tuuray 2 maalin, iyaguna ay garaaceen saldhigyo aysan hore u garaacin, waddamo aysan hore u beegsanin, ilaa wasiirkii arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji uu la hadlay warbaahinta oo uu sheegay, sida Aljaziira uu sheegay, waxa uu leeyahay dariskeen qaarkood waa ay caraysan yihiin, waxay moodaan in Iiraan ay gardaraysatay, laakiin waxa uu leeyahay annaga dooqeenna ma ahan in ay sidan wax u dhacaan. Ciidamadeenna qaabkii iyo habkay u dagaalamayeen markii hore waa loo sharxay, waana loo tilmaamay, laakiin waana lagu qasbay buu yidhi, ciidankana waa lagu qasbay jawaabta hadda ay bixinayaan, taas oo macnaheedu ay tahay in ciidanka hadda aysan u furnayn option aan ahayn ama go'aan aan ahayn in ay weeraraan meel walba oo ay ciidamada Maraykanku ku sugan yihiin ama saldhig ay ku leeyihiin. Tani waxa ay keenaysaa in Maraykanka mustaqbalka dambe saldhig aan laga siinin caalamka. Waddan walbo saldhig usoo doonto wuu diidi doonaa, sida ay khubarada leeyihiin. Sababtu waxay tahay waddamadii saldhigga siiyey caawa qaar airportadii laga burburiyey, qaar ganacsiga laga burburiyey, qaar dekadihii laga burburiyey. Horta Imaaraadka airportkii Dubai Airport burbur baa gaaray, Jabal Cali dekadii burbur baa gaaray.